Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtiin, kuna soo dhawaada barnaamijka Danjir Show aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Halkan toos idinkaga soo daynayna waa magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Barnaamijka Danjir Show aan alaaba kusoo qaadano arrimo kala duwan sida aqoon kororsiga, wacyigelinta, arrimo badan oo aan u aragno markaas bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba inay faa-iido u tahay. Qeybtan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa arrin aan filayo inaad nala xiisan doontiin oo ku saabsan arrimaha sixirka, isha iyo jinka, taasoo hadal haynteeda aada u badatay oo saan meel walba ka maqalno dad badan oo Soomaaliyeed oo xanuunkaas ku dhacay ama la sixray ama il lagu maaragtay la ilaystay ama jin galay, dadkaasoo aalaaba u taga dad daaweynta cilaajka loo yaqaano ku takhasusay, dadkaasoo markaa lagu daaweeyo Qur-aanka. Marka barnaamijkaas ayaan maanta kusoo qaadanaynaa qeybtan, waxaana aan kusoo codsanay barnaamijka Danjir Show Macalin Cabdullaahi Maxamed. Macalin Cabdullaahi oo ah nin muddo dheer kusoo jiray cilaajka iyo daaweynta dadka ku dhaca jinniga iyo sixirka iyo isha intaba, arrintaasoo uu soo waday ilaa iyo muddo 8 sannadood ah. Haddana uu booqasho noogu yimid magaalada Columbus ee gobolkeena Ohio. Macalin Cabdullaahi, marka hore barnaamijkeena kugu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantihiin bahda Somali Channel, aad baad mahadsantihiin casuumaadda aad igu soo codsateen channelka. Insha Allahu tacaala waad kala qayb qaadan doonaa wixii awoodeeda Ilahay idinkiisa.
Macalin Cabdullaahi, marka haddaan ku weydiiyo, xirfadan goortaad bilowday daaweynta? Waad ii sheegtay ilaa iyo muddo 8 sanadooda inaad ku jirtay hawshan, laakiin maxaa kugu dhaliyay markeedii hore haddaan ku weydiiyo?
Bismi llah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin, wsala calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman wacamalan yanfacuna fima ma bacd. Waa mahadsan tahay walaale barnaamijkaad igu soo codsanteen. Insha Allahu tacaala waa faa-iido weyn oo ummadda, intaanan su-aasha jawaabteeda u gudagelin, faa-iido weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadla wax weyn u tari karta. Maxaa yeelay cilmigani waa cilmi gudo ballaadhan, dadkuna ay baahi badan u qabaan. Waqtiyadan samankan dambena hadeerto aada u badatay hawshaasi, meel walbay dadku joogaan. Horumarka adduunka uu sameeyey qeyb ka tahay inay dhibtiisuna ay farabadato. Waxaa igu kalifay runtii, anigu markii hore diyaar umaan ahayn inaan hawshan galo, laakiin howl Ilaahay xaggiisa subxaanahu watacaala. Rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam, hadduu qof doono inuu Ilaahay shaqaaleeyo, istacmalahu, uu shaqaalaysiistaa. Marka howl Ilaahay ii diray baan u arkay, maxaa yeelay niyaddeeda kamay guuxaynin inay maaragtay xirfad ii noqoto. Wax badan oo jahli baan kaga sugnaa, inkastoo aan maaragtay wax kala yar fahfahmayay. Marka magaalada Minneapolis anoo ku cusub, waxaa dhacday dhalinyaro yaryar oo maaragtay kheyr badan inay u kaceen arrinkaas oo cilaajka ay sameynayeen, maxaa yeelay baahi badan ay arkeen, waxayna u sameynayeen iyagoon cilmi badan lahayn, dadaal ay leeyihiin bal maaragtay dadka aad ku caawisaan. Cilmiganna runtii waa cilmi jihaad ah oo lala jihaadayo shaydaanka rasmiga ah ee Ibliis lagula jihaadayo, lagula dagaalamayo Ilaahay kalaamkiisa iyo kitaabka Alleh. Awoodda la adeegsanayaana waa Ilaahay maaragtay awoodiisa. Meesha saxarada iyo shayaadiinta dadka u yeedhanayaan ee Ibliis awoodiisa adeegsanayaan, Ilaahay baana Ibliis abuuray. Hadduu qofku Alle ku kalsoonaadana wax badan baa u hagaagaya. Marka anigoon arrinkaa diyaar u ahayn, nimanka dhalinyarada waxaan arkay inay dadaalayaan, falilaahi alxamdu. Waxay igu dhalisay inaan iyagii maaragtay talooyin siiyo, maadaamaan ciyaar cilmi dhaamay. Kadibna inay maaragtay igu soo jiidaan cilmi siintii aan cilmi siinayay, casharadan siinayay, inay iga soo qeybgeliyaan xilqadii. Markaa kadibna dhalinyaradii iyaga ayaa maaragtay safray oo meelo kale u safsaray. Kadib dadkii xanuunsanaa anigay soo ictimaadeen. Runtii anigu maaragtay markaa diyaar uma ahayn jismiyan iyo yani maaragtay waqtigan taagnaa oo anoo iska yar xanuunsan iyo howlahaas. Alxamdulilah, markaa Ilaahay baa maaragtay howlahayga suukay soo arooriyey. Kadibna howshii waxay noqotay howl dadkiina anfac u yeelata, anigiina maaragtay igu dhiirigelisa inaan dadkii maaragtay yani maaragtay waxtar aan u sameynayo. Rasuulka wuxuu yiri sal alla alay slam: "Anfacukum anfacukum linnaas", kiina idinku anfaca badan yowma alqiyaamaha Waa ka adduunyada maaragtay ummadda anfaca ee waxtara ee dhibaatada iyo maaragtay tacabka haysta la tafaacula. Waxaana waa wax imtixaan ah oo dhibaya ummadda oo loo baahan yahay in maaragtay aada iyo aada loogala yani qeyb qaato. Insha Allahu tacaala su-aashaada kulli jawaabteeda waxaan umalaynayaa.
Aada uga jawaabtay, aada umahadsan tahay. Muxuu yahay marka farqiga u dhexeeya jinka, sixirka iyo isha? Saddexdaas waxyaabood oo dadka ku dhacay iyo wixii kaloo kasii badanba adaan noo sheegi dooneen, maxay yihiin farqiyada u kala dhexeeya?
Dadku aad bay maaragtay arrinkaa ugu wareeraan. Jinka iyo sixirka iyo muxuu ahaa isha. Sixirka iyo jinka cilaaqa ka dhexaysa, waana sheegi doonaa cilaaqada ka dhexaysa. Sixir, jin, ishana cilaaqa ka dhexaysa. Cilaaqada isha ka dhexaysa iyo jinka waxa weeye, inta badan noolaha oo dhan waxbuu ilaysan karaa. Jin ha ahaado, insi ha ahaado, xayawaan ha ahaado, noolaha oo dhan waxbuu ilaysan karaa. Qofka muumin ha noqdo, kaafir ha noqdo, dumar ha noqdo, nin ha noqdo, ilmo yar ha noqdo, waxbuu ilaysan karaa. Marka dhinaca qofkiibaa wax ilaystay ama shaksigiibaa wax ilaystay, ama jin ha noqdo ama insi ha noqdo, sunnadana way ku sugan tahay. Marka laga yimaado dhinaca kale, sixirka iyo jinka cilaaqada ka dhexaysa waxa weeye cilaaqo matiina oo sixirku maba shaqeyn karaba jinka la-aantiis, maxaa yeele jinka ayaa ku shaqeeya sixirka. Marka qeybtaas kalena waa qeybtaas oo istifsaal iyo faahfaahinteeda insha Allahu tacaala waa geli doonaa. Laakiin sixirka dhidibada uu ku taagan yahay baa laba qeybood ah. Labada qeybood uu ku taagan yahay waa qeyb loogu magac daray maadada sixirka iyo qeyb loogu magac daray atharka ama raadeynta ama ficilka ama saameynta qofka uu sixirka ku yeelanay. Marka labadaa qaybood oo labada qayboodba laba maaragtay mawduuc oo kala duwan ay yihiin baa maaragtay uu ku shaqeeyaa sixirku.
Waa tahay. Daaweynta aada samaysaan maxay isugu jirtaa? Teeda kalena, qofka bukaanka markuu idin yimaado maxaa uga bilowdaan? Hawsha halkee ka bilaabataa?
Wallaahi dadka wax cilaajka sameeyaa waa ku kala duwan yihiin aaraada iyo aragtida. Qofba meel buu wax ka arkaa, qofba maaragtay si wax u daweeyaa. Jaamacad gooniyo looga soo baxo oo tartiibisay hawshana ma jirto. Culimo ijtihaaday oo kutub qortay, kutubtoodii baa la akhristaa. Qofku xirfadiisa kusii darsadaa. Markaa xirfadiisa markuu kusii darsado, Ilaahay wuxuu waafajiyo, Ilaahay baana waafajinta leh. Markaa sida fiican waxa weeye, qofku hadduu mucaalij yahay oo uu ruqya sharciya wax ku daweynayo, waxaa fiican kow marka koowaad inuu Ilaahay subxaana watacaala tala saarto hawsha uu sameynayo, Ilaahay u tala saarto subxaanahu watacaala, in uu og yahay inuu cadow la dagaalamayo. Rasuulku wuxu uri sal Alla alay wasalam: ha tamaniyiina cadow inaad la dagaalantaan, haddaad tamanidaan oo aad damacdaanba sugnaada, haddaad tamanidaan sugnaada. Inuu cadow la dagaalamayo, in ay arrintani ikhlaas ka tahay oo Ilaahay dartii ay ka tahay. Cilaajka Qur-aanka iyo kitaabka iyo sunnada waxaa sii dheer, muxuu ahaa, dhirta ama dawadhaqameedka ama herbiska waxa la yidhaahdo oo cashaabta ah, iyaduna qeyb bay ka qaadataa. Kolley maaragtay baxsi badan oo culimo badan ku sameeyeen qeybo kamid a. Waxaa kamid a oo qofka yacni lagu daweeyaa toobinka maaragtay ama xijaamada ama kabinka, iyadana qofka dawey u tahay, wayna u fiican tahay, aada bay ugu fiican tahay. Iyo talooyin qofka in la siiyo oo loola taliyo oo qaabkii wax uu u sameyn lahaa oo isagu qofkii isu daweyn lahaa qudheeda in lagala taliyo oo la talin loo sameeyo baa loo baahan yahay. Marka qeybahaasaa kamid a cilaajka, anoo maarata aan kusii dheeraanayn insha Allahu tacala.
Waa gartay. Waxaa jirta waxyaabo oo aan dadka maqalnay oo saan filaayna adiga ruuxadaada aada maqashay in cilaajka uu kamid yahay marmarka qaarkood in qofkii la xanuujiyo ama karbaash lagu dhufto iyo waxyaabo noocaasa ama waxyaabo kale loo adeegsado sida korontadoo kale iyo maxaa arrintaas ka jira? Mana samaysin idinka?
Taas horta culimada qaar waa ijtihaad weeye qofka.
Xadiis baa rasuulka soo aroray sal allahu alay wasalam, asxaabi asxaabta ka mid ah in uu u yimi oo Ribciyi la yidhaahdo, Daa'if madax uga dhigay, oo yidhi: "Yaa rasuullahi, salaada iska kay dhexgelaysa." Cuthmaan uu ahaa asxaabiga magaciisii. Markaa rasuulka sal alay slam shafka ayuu ka dhirbaaxay, wuxuu yidhi: "Ukhruj yaa shaydaanu fii sadri Cuthmaan, shaydaanow ka bax maaragtay laabta Cuthmaan." Marka asxaabigu wuxuu yidhi: "Maalintii baa iigu dambeysay." Maaragtay, marka culimmada ijtihaadkooda waxa weeye qaarkood qofka iimaankiisa iyo wasaa-isha uu adeegsanayo iyo wax badan bay maaragtay ku xidhan tahay arrimahaas. Marka hadduu qofku isagu raalli ka yahay in maaragtay adduunyada hadeerta way isbedeshay, uu raalli ka yahay cilaajka loo qabanayo in loogu daro toobinka, masaaj koronto yaroo maaragtay maxaa masaaj dhabarka laga saarsaaro oo meeshii shayaadiintu deganaayeen maaragtay, way u fiican tahay qofka in yani maaragtay haddii yani maaragtay la talin la siiyo in loo duugo oo duugmo loo sameeyo, maaragtay sidaa hadda soo sheegay in la toobo. Waxyaalahaasoo dhanna waa wax iswada leh oo qofka anfacu leh. Maxaa yeele rasuulka sal alay slam shaydaanku wuxuu dhiigu raacaa, maadaama shaydaanku dhiigga raaco, meesha qofka xanuunaysa ee dhibtu ka haysato weeyaan meesha uu shaydaanku degan yahay. Marka isaga ayay faa-iida qofka ugu jirtaa maaragtay inuu meeshii uu ama isagu qabto ama loo qabto ama qof ehelkiisa ama qofka mucaalijka ah oo dhakhtarka ah, haddii yani maaragtay lagu waafaqsan yahay arrinkaas. Maxaa yeelay waa arrin khilaafi oo laga yaabo dad qaar inay yidhaahdaan haddii qofku uu arko mucaalijka ay wax daweynaya inuu dhakhtar yahay, arrinkana ay daruuro tahay, yani maaragtay wixii uu qaban karo inuu qofkii u qabto ee qofka maaragtay caawinaysa. Maxaa yeele hadeerto qofka dhakhaatiirta caadiga ah marka qofka kansar uu ku dhaco, kiimaa lagu shubaa, kiimada timaha ka daadanaya, qofka jidhkiisa baa dhammaanaya, inuu khatar u galo u dhintaa laga yaabaa. Marka waxyaala waxaa jira anfac qofka uu leh, marmarna side effect leh. Marka qur-aanka qudhiisa qofka marka lagu akriyo wuu ooyayaa, wuu dhibaatoonaya. Muxuu ooyayaa? Shaydaankii ku jiray baa dhibaatoonaya.
Waa gartay, laakiin usha maxay soo kordhinaysaa haddii qofkii la garaaco? Soo jirkiisi maaha waxa calaamadaha ku yeelanayo oo uu xanuunsanayo qofkii marka sidaas dhinacaas laga fiiriyo?
Horta yacni ul qofna maba adeegsan karo oo inta badan cid adeegsataa ma jirto ul. Waxa ugu badan aan ku sheegay hadda waxa weeya in qofka dhirbaaxo la dhirbaaxo. Dhirbaaxadaas iyo yacni dagaalkaas qofka iyo tahdiidkaasi qofku, waan kuu sheegay, wuxuu ku yidhi rasuulka sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi dhiigguu raacaa shaydaanku. Maadaamuu shaydaanku dhiigga raaco, meesha la toobayo ee dhiigga laga keenayo ama la dhirbaaxayo ama la duugaya waa meeshii shaydaanku deganaa ama ishu deganay. Haddii marka lagu dhibaateeyo meeshii ama dhiigga laga soo qaado ama la duugo, xanuunkii meesha wuu ka ba'aya, qofkiina wuu nafisaya. Marka qofka ayay dawo iyo cilaaj u tahay meesha xanuunaysa in la dhibo haddii uu isagu yani raalli ka yahay.
Waa tahay. Waxaa jirta marka la fiiriyo dadkeena Soomaalida, waxaan nahay dad dhibaatooyin fara badan, dalkoodii burburay, adduunyadao dhan qaxooti ku wada noqday. Marka dadkaas oo kale waxaa jira xanuuno maskaxda ah oo qofka ku dhaca, sida depressionka oo kale iyo xanuuno kale oo tiro badan oo maxaa la yirahdaa maskaxda ku dhaca, mental health la isku wada yiraahdo. Xanuunadaas marka qofkii hadday ku dhacaan oo kale oo uu kuula yimaado calaamadaha hadda aada soo tirisay oo qofka uu dareemayana, sidee ku kala saari kartaa qofkan inuu jinni ku jiro iyo inuu maaragtay xanuunadaas kale uu qabo? Sidee lagu kala saaraa? Ilaan calaamadihii waa isaga mid.
Bismillah. Magacyadan hadda aynu sheegayno, depressionka iyo maaragtay waxaas, horta magacyadaas laba arrimoodba inaan yani anigu fikirkeyga ka dhibto waa jeclahay, oo ah kow, dadka dhibaataysan. Qofku hadduu dhibaato soo maray oo qax soo maray oo dhibaatoodo, inta badan wixii jirkiisa ku jiray baa awood waxay u helaan inay maskaxda qabsadaan oo ay dhibaateeyaan. Maxaa yeelay shayaadiinta ama jinka ama sixirku wuxuu ku shaqeeyaa qofka oo awoodiisa uu ku qabsadaa oo dacfiga uu ka helaa waxay tahay qofku inuu murugoodo, inuu xanaaqo iyo inuu cabsi dareemo iyo inuu diinta Ilaahay ka fogaado.
Afartaa qodob qofku markaa haddii laga yaaba inuu markii horeba wax qabay, laakiin awoodda Ilaahay siiyey dhib kale aanay haysanin, marka uu murugoodo, dad badanoo waxaa jira sixran oo sixirku aanu awoodu lahayn inuu fadhiisiiyo ama dhibaato maskaxeed gaadhsiiyo. Maxaa yeelay qof naftiisu ay xasiloon tahay weeye, inuu jirkiisa wax ka dareemo maahane maskixiyan looma dhibaateyn karo. Waxaweye cibaadadiibuu ku fiican yahay, dhib baa ku imanaysa, muruguu dareemaya. Murugadaasi waxay sahlaysaa qofkii in ay awalba way u gabanayeen shayaadiintuye inay hantaan oo dhib ay weyn ay gaadhsiiyaan. Marka inta badan waxay ku timaadaa arrimahaasay ku timaadaa. Qodobka labaad ee ah muxuu ahaa, wax walba oo Ilaahay uu sameeyey sabab buu u sameeyey. Xanuunka nafsaaniga maxaa keenay? Nafsaddu xanuun bay keentaa, sabab baa keentay. Sababtii hadduu dhakhtarku garan waayey, cilaajka iyo dibigaa garanay. Ta kale, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye qofku inuu fahmo shareecada Islaamku qofka waxay siisay. Rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam, Ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa dawadiisana waa soo dejiyey. Maa anzala Allahu daa'an ilaa wa anzala dawaa. Rasuulku wuxuu raaciyey jahilahu man jahilahu wa calimahu man calimahu. Qofkii gartaana ha garto, qofkii aan garanna yuu garan. Innagu haddaynu muslimiin nahay waxaynu u daba fadhiisanay wax walba oo adduunyadan yaalla, gaalaynu u daba fadhiisanay. Rasuulkuna wuxuu leeyahay Ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa dawadiisana uu soo dejiyey. Laakiin qofka jaahil ka noqdaa waa qofka aan research samaynin. Marka adoo muslina oo kalaamkii la haysta oo dhirtii iyo cashaabtii iyo dawooyinkii haysta, kutub culuma qortayna haysta, inaad ka faa'iidaysan weydo oo raadin weydo xanuunada jira, inaad adigu qudhaada dawo u heshid oo cid kale aada u daba fadhiisatid, waa maaragtay dacfi qofka yani muslimkaa ku jira wey. Inuu qofka muslimkaa aamino qofka muslimkaa, waxaa laga yaabaa hadda qof muslima haddaad u tagto oo tidhaahdo geedkani sixirku u fiican yahay, caloosha loo cuno, 100 su-aalood inuu kaa weydiiyo: maxaa sidana, maxaa sidana, maxaa sidana? Maxaa yeelay yacni maaragtay shaki buu qabaa. Laakiin dhakhtarku hadduu yidhaahdo gaaskaa loo cunaatan, inuu yidhaahdo keen, markiiba uu maaragtay meel dhigto oo qacdaa ka saaro. Marka waxa weeyaan waxa keenay taasna waxa weeyaan research uun qofku dadka muslimiinta ayna samaynin arrimahaas oo ay ka gaabiyeen. Marka waxaan aaminsanahay culumtan jira, ama il ha noqoto, waxyaalahan hadeerto kansar la leeyahay, dhiikarka, macaanka, sixirkuna wuu keeni karaa, ishuna way Dad badan Ilahay ka daweyna wuu jiraa kadib markii ruqya sharciya maaragtay loo sameeyey.
Waa gartay. Waa gartay. Marka waxaad leedahay dhaqaatiirta caadiga ah oo saan hadda la socono ee dadka dad oo dhanba ay ugu tagaan, muslim iyo gaalaba ay ugu tagaan daaweynta, hadday ahaan lahayd daaweynta cudurada jirka ku dhaca ama cudurada maskaxda ku dhacdaba loogu tago, ma waxaad leedahay dadkaas waxaa wanaagsan inay cilaajka caadiga isku dabiibaan oonan dhaqaatiirtiiba aynan wax u doonan, miyaad leedahay mise maxaa?
Dhakhtarku haddii uu qofku markuu dhakhtarka u tago xanuun lagu arko, xanuun la garanayo, la daweyn karo, waxaa fiican dhakhtarka inuu tago. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay, tadaawu cibaadallahi, addoommadii Alla uu isdaweeye. Qofku inuu isdaweeyo waa sabab ka mida min asbaab, laakiin inuu isku daweeyo dhakhtarka qur-aankana isku daweeyo, waxaa laga yaabaa qofku inuu u baahan yahay. Rasuulku wuxuu yidhi faatixadu waa shifa. Waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay 7 faatixo oo subxii markuu soo tooso koobka biyaha uu cabayo uu ku akhriyo, xanuunkaas oo dhan inay ka biinayso. Ibnu Qayim wuxuu yidhi xanuun igu dhacay ma jiro ilaa faatixaan isaga daweey. Ha marka rasuul qur-aankii baa dawa ah, qur-aankii baa dawa. Rasuulka sal ly slam waxaa ka sugnaaday inuu dawada caadigaa isticmaalay oo gurigiisa waxaa laga isticmaali jiray geedka leeya talbiinaha, walwalka u fiican, waa bowdhar yar oo maaragtay sida qamandiga oo kale ah oo talbiina la yidhaahdo. Cajwada rasuulka sal alla alay slam, timirta cajwada uu ka hadlay, xabad soodada uu ka hadlay, cuudul qistiga uu ka hadlay, waa yani maaragtay dawo xisiyoo la taaban karo. Rasuulka sal alla alay wasalam waxaa qaniinay xadiis saxiixa isagoo salaad ku jira caqrab ama maarata dibqalooc. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay ha naclada maaragtay dibqalooce, qof salaad ku jirana ma daynayso, ii keena biyo iyo cusbo. Markaasuu biyihii iyo cusbo loo keenay, meeshiina uu ku dhaqay, wuxuuna ku akhriyay rasuulku mucaawadeynka iyo qul yaa alkaafiruun. Muxuu jimciyey rasuulka sal alla alay slam? Dibigii dhakhtarka iyo dibigii kalaamka Ilaahay, labadiiba waa jamciyey.
Marka qofka waxaa la rabaa isagoo xitaa dhakhtarkii u tegaya inuu maaragtay. Dad badan oo waxaa jira stresskaas dhakhaatiirta ku sheegeen, markii aan wareysanay ee qur-aanka aan calaamaadka jinka aan ka helnay, qur-aanka lagu akhriyeyna, Ilaahay stresskii uu ka daweeyey subxaanahu watacaala. Ha, marka dhakhtarkaa loo baahan yahay. Mararka qaarkood waan kula taliyaa, islaam badan soo wacay, maaragtay, intaasoo qof intaasoo maalmood ma seexan, ilmihii waa dagaalamaya, dhibaato sameynaya. Marka hore de maaragtay booliska ugu yeer, dhakhtarka hala geeyo emergencyga, hala maaragtay qofkii hala dejiyo. Kadib marka way isleeyihiin cilaajka iyo dhakhtarku, laakiin waxaa la rabaa ciddii kulmin lahayd ee maaragtay maskaxda Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waana aaminsanahay hadday culimmada iyo dadka ehludiinka iyo dadka maaragtay baxsiga iyo baaritaanka sameeya arrinkaa u qumi lahaayeen, inay wax badan uga faa'iideyn lahayn ummadda.
Cilaajkan ilaa iyo muddo 8 sano sidaad ii sheegtay aad kusoo jirtay, dad badan oo kala duwanna dabcan way ku yimaadeen oo qof walba qiso gaara kuula yimid. Dadkaas da-aada ay isugu jireen ma noo sheegi kartaa? Dad hadda saad sheegaysa maamooyin ama hooyooyin kula soo doontay ilmahooda oo xanuunsan kuu keenay. Marka da-aada ay isugu jiraan ilmaha lagu keenayo iyo dadka waaweyn intoodaba. Teeda labaad, isku si miyaa u daaweysaa qofka yar markii lagu keeno ama caruurta markii lagu keeno iyo qofka weyn, sidee u kala daaweysaa?
Bismillah. Horta qur-aanku waa u wada dawo qofku, ama ha yaraado ama ha weynaado ama maaragtay meel dhexe ahaado ama cilaajkuna waa isku si oo dee qur-aanka lagu akrinaya waa qur-aankii, kalaamkii Ilaahay, ducada la akrinaya waa ducadii. Laakiin ilmuhu hadduu yaryahay, wixii asiibaa way ka dhib badan yihiin qofka weyn. Maxaa yeele qofka weyn isaga ayaa in badan iscaawinaya. Haddaad adkaarta akhriso tirahda, wuu akhrisan karaa, weyseqab buu samayn karaa, maaragtay salaadihii iyo cibaadadii allabtuugii buu samayn karaa. Ilmaha yar markaa wax badan kuguma caawin karo oo dee maaragtay naftiisa xanuuno badan baa jira hadeerto oo maaragtay ilmaha yar kusoo badanaya. Ilaahay maaragtay ummadda ha ka ilaaliyo inta dhibtaa haysatay autismka iyo wixii lamidana Ilaahay ka dulqaado. Waxaas waxyaalahaas oo kale qofka waxay u baahan tahay process dheer inuu helo qur-aan joogto ah iyo maaragtay inuu qofka qudhiisa loo training gareeyo, isagu hooyada qudheedu inay iyadu maaragtay qur-aan saarato ilmaheeda. Maaragtay dad baa laga yaaba inay magaalooyin kale kaa soo wacaan oo maaragtay dhibaataysan. Waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay qofkaasi ilmaheeda inay iyadu 70 aayad kursi habeen walba ku akhrido. Marka talooyinkaa markaad siiso tiraahid adugu ku akhri, dad badan maaragtay maalin dhaweyd Yurub baa gabadh iga soo wacaysa, waxay tiri yacni maaragtay arrinkii qur-aankii aan ku akhriyay ilmihii waa ku degay, waanu ku fiicnaaday. Marka waxaa laga yaabaa inaadan mucaalaj iyo qof yani cilmigan yaqaano keliya aadan u baahnaynin, adiga in lagu mudhafeed gareeyo oo laguu sheego inaa adigu adig maaragtay qudhaadu aad tahay qof wax samayn kara oo niyadda laguu sheego, niyadda laguu dhiso, waa qeyb ka mid a cilaajka. Marka way yar adag tahay ilmaha yar, way ka adag tahay qofka weyn markaan soo koobo, laakiin cilaajku guud ahaan waa iskaga mid.
Dadka idin yimaada ama qofka bukaanka markuu idin yimaado oo daaweyntan uu soo doonto, saan maqlay lacagaa lagu dalacaa, soo sidaa maaha? Lacagaa lagu dalacaa ama lacagaa laga qaadaa qofkii?
Waa sax.
Lacagtaas marka ma hal mar uu bixinayaa, ma hal maxaa la yirahdaa cilaajka intuu socdo o dhan uu bixinayaa? Mideeda kalese cilaajka qur-aan aqrinta dadaa waxay yiraahdaan lacag in qofkii laga qaado waajibba ma aha, oo haddii qur-aan lagu aqrinayo qur-aanka si caadaa looga qaadaa. Marka tan arrinta lacagta ma naga jaahil bixin kartaa xoogaa?
Arrinta qur-aanku lacagta la qaadanayo, qofka waxaa fiican horta haddii laga maarmi karo inaan lacag laga qaadin. Haddii yacni facility loo sameynayo oo qofkii howl loo qabanayo iyo waqti iyo time, dee waxaa laga yaabaa qofku qudhiisu inuu garto wixii maaragtay uu qofkaas maaragtay odhan karo waa u qalmaa. Sharciyan markaan usoo noqono, waa min asunna in qofka cilaajka loo sameynayo lacag laga qaato. Rasuulkuna wuu ku qaatay sal Allahu alay wasalam, asxaabtii ku qaadatayna wuu ku farxay. Marka min asunnati marka sunnada la eego, weliba culimmadu waxay ka doodaan miyuu la gorgortamayaa, maanu la gorgortamaynin, ma jucla oo wax juclo la yidhaahdo, ma waxay ku heshiinayaan qofkan intuu ka caafimaadayo Inuu maaragtay xoolaha intaa la eg bixiyo, mise waa wax uu qadimayo? Ilaahay baa caafimaadka hayee, in ha wax caafimaado ama yuu caafimaadine, wax qofkii u qalmi kara oo maaragtay. Marka xadiiska Aba Saciid Alkhudri, maaragtay nimankii yani sooriyeyn waayey xadiiska dheer ee loo daliishadaba waxyaalo fara badan oo ka mid a qur-aanka in lagu lacag qaato, way ku shardiyeen oo haddayna xoolahayna siinin. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, Abaa Saciidow, xoolihii aada soo qaadateen wax iga siiya. Sheekh culimmada ka mid a oo Waliid Idriis Almunaysi la yidhaahdo wuxuu yidhi, rasuulku xoolo uu naftiisa u jeclaaday, shaqo la qabto oo xoolaha iyo maalka laga helo uu rasuulku naftiisa u jeclaaday waxaa jira oo keliya ruqya sharciya. Xadiis kale rasuulka sal alla alay wasalam isaga oo safar ah oo maaragtay nin asxaabta ka mida la socda bay kusoo baxeen haweeney ilmo yar ka xanuunsanayn, lamam wax la yidhaahdo uu hayo. Kadibna uu soo rafciso, waxay tidhi, rasuul, ilmahan waa xanuunsan yahay. Rasuulka sal allahu alay wasalam sidaas oo kale wuu u duceeyey, wuxuu yidhi, ukhruj caduw Allah, ikhsa caduw Allah, cadowgii alloo ka bax, hoogooba, anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay. Handadaad buu ku sameeyey shayaadiintii iyo jinkii dhibaysay. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuu ka tegey, wuu soo noqday maalintii labaad, wuxuu yidhi, ilmihii ka warrama. Ilmihii waa caafimaaday. Rasuulka waxay u keentay laba neef oo adhiya iyo maaragtay subag iyo waxyaalo kale, caano. Markaa rasuulku wuxuu yidhi ninkii ku yidhi, labada neef ee adhiga ah mid u daa, inta kalena inoo soo qaad. Waana xadiis saxiixa oo maaragtay sixadiisa la hubo. Markaa in lacag lagu qaato ruqya sharciya way ka owleysan tahay oo ka owleysan tahay oo ka owleysan tahay in qur-aanka baristiisa lagu lacag qaato. Oo qur-aanka baristiisa axaadiis sariixa oo kusoo arooray ma jiro, weliba nahyi baa kusoo arooray. Laakiin culimmadu waxay u daliishadaan qur-aanka baristiisa maaduu yiri rasuulka sal alla alay wasalam, ina khayra maa akhadtum ajran kitaab Allahi. Xadiiska Abaa Saciid Alkhudri markuu la hadlay wuxuu ku yidhi, wax ugu khayr badan ajar lagu qaato oo lacag lagu qaato waxaa ugu khayr badan kitaabka Ilaahay. Xadiiskaasaa loo daliishadaa qur-aanka qudhiisa in lacag lagu qaato, laakiin asalka waa ruqya sharciya wey asalka axaadiistaas oo dhan.
Marka noocyada jinniga iyo sixirka haddaad noo sheegtid, bal noocyada ay u kala baxaan, inta qaybood ay u kala baxaan.
Sixirka mise jinka?
Sixirka, isha, jinka, noocyada ay u kala baxaan haddaad noo sheegtid.
Sixirka waa anigii kasoo hadlay markii ugu horeysa, soo tilmaamay maadada sixirka iyo sixirka yani ficilkiisa. Marka maadada sixirku waa wax fara badan oo aan xad lahayn, oo waxa weye qofka wax lagu dhibaateynayo oo aan noole ahayn, ama timihiisa ha la qaado ama hadiyad ha loo keeno, ama maadadaasi waa maadada yani ficilku inuu dhaco sababaysa, waana maadada cilmiga uu saaxirku bartay ah oo uu qofka lagu dhibaateeyo. Waana maadada haddii la tadliifiyo oo la baabi'iyo sixirkii aanu jiraynin, haddii ay jirtana sixirkii uu sii jirayo. Sixirka marka ficilkiisu waa jinka wakiilka ka ah sixirka oo maadadaas kaashanayo. Marka maadada uu kaashanayo way noocyo badan tahay, laakiin sixirku wuxuu u qaybsamaa siday culimmadu sheegeen qaarkood 10 nooc ilaa 11 nooc bay yidhaahdaan ugu badnaan. 11kaas nooc waxaa ugu muctarafsan oo la yaqaanaa yani sixirka tafriiq oo hadda aan sheegayno, reeraha isku dira, oo la dhihi karaba yani aniga qudheeda intay soo martay sixirka noocaasa ugu fara badan oo tafriiqa la yidhaahdo. Calaamaad fara badan buu leeyahay. Calaamaadkaasaa maaragtay qofka yani cilmiyan inuu ogaaday tahay. Waxaa ku xigo oo isaguna ka yar intaas laakiin badan sixirka madiidada la yidhaahdo af Soomaaliga ama af Carabiga sixirka maxabada ama towlada ama cishqiga. Isaguna waa sixir jira oo maaragtay horena u jiri jiray, haddana jira, oo aada moodo inuu si yar batayba. Waxaa kaloo jira noocyada sixirka ka mid a sixir la yidhahdo khumuul ama damanaan ama qofka kartida iyo awoodda in laga qaado, calaamadu isaguna leeyahay. Sixir shaki iyo waswaas keena oo maaragtay qofka shaki ku dhaliya Oo shakigu noocyo badan yahay. Qofku cuntadu ka shakiyi karaa, cibaadadu ka shakiyi karaa oo salaada iyo maaragtay, wuxuu ka shakiyi karaa iimaankiisa oo kale uu ka shakiyi karaa. Waana maaragtay waana noocyada ugu adag runtii. Waxaa kaloo ka mid a sixirka rafdiga la yidhaahdo oo qofka dareenka laga qaado, ninka dareenka laga qaado ama haweeneyda dareenka laga qaado, waa nooc jira. Waxaa kaloo jira nooca maskaxda ku dhaca, nooca junuunka la yidhahdo, sixir junuun, oo qofka maskaxda inta badan marka la yidhahdo qofkaas wuu sixran yahay, Soomaalida waxay taqaanaa waa waalan yahay, laakiin noocyadaa kale waa jira. Waxaa kaloo jira sixirka maaragtay laba sixir oo dumarka gaar u ah, oo maaragtay sixir la yidhaahdo isqaad aljiniin oo ilmaha kasoo rida, oo qofka haddii xasad loo sameeyo ilmaha qofka maaragtay kasoo ridaya. Haddii mararka qaarkoodna yacni nooc kale oo isaga hoos taga oo la sixir nasiif oo dhabar furan ah oo dumarku kaasina gaar u yahay. Waxaa jiroo kale sixir kale oo maaragtay cabsi keena oo inta badan dadku inta badan isuma sameeyaan, gaalada isumaysa, maaragtay cabsi iyo welwel iyo isu keena oo qofka inuu naftiisa halaago ama dhibaato gaarsiiyo oo wax suuraysto. Marka noocyo badan wey, 11 nooc ku dhawaad weeye, waana noocyada ficilka ta'thiirka qofka lagu dhibaateeyey wey.
Waayo, jinkana ma intaasoo nooc oo 12 ilaa iyo 11 oo nooc oo kala duwan u kala baxaa, mise waa hal nooc keliya isagana?
Waxa ku shaqeynaya waa jinka.
Waxoo dhan ba sixirka waxa wada waa jinka.
Waxaa ku shaqeynaya haa, wax uu ka shaqeynaya sixirka maadada lasoo diray haddii ay ahayd qofkan in kartidii awoodda laga qaado, meelo gaara oo jirka uu ka degaa jira oo kartidii awoodda uu ka qaadayo. Marka jinkaa shaqeynaya oo shaqadan qabanaya, laakiin maadawadani waa baawarkii uu adeegsanayay jinka. Marka haddaad su-aashaasaan u fahmo, haddaad leedahay jinku inuusan nooc buu isagu u qaybsamaa, isagu wuxuu u qaybsamaa saddex nooc, rasuulkaana sheegay sal alla alay wasalam.
Okay, waayo marka haddaan uga gudubno ishana, ma isku calaamadihiiya qofka loo qabanaya marka il la yirahdo qofkan ilaa ku dhacday, mase isla calaamadihii mise way kala duwan yihiin isagana noocyadiis?
Calaamadaha ishu iyo jinka oo dhan, ama sixir ahaada ama noocyada jinka ha noqdee, way isu soo dhowdhow yihiin. Meelaha ay degaanna waxbay ka wada degaan, laakiin waxaa lagu kala gartaa qofka aayaadka ama ducooyinka caynta marka la aqriyo. Mar horena waad i weydiisay, caynta marka la aqriyo hadduu caynta dhibsado oo nuhu gariiro oo uu wareero oo dhidido ama uu ooyo, waxaa la garan karaa qofkaas inay cayn hayso. Haddii aayaadka sixirka la akhriyo oo aayadihii qur-aanka Nebi Muuse iyo Fircoon qisaskii dhex marayna, haddii uu sixir lasoo hadal qaado uu ooyana, waxaa la garan karaa qofkaas inuu sixir hayo. Marka labadaa nooc baa lagu kala garan karaa, laakiin ishu way ka duwan tahay maaragtay sixirka.
Waa gartay. Marka haddaan mid kale uga gudubno daaweynta la daaweeyo qofka, waxaan la socdaa inaad qur-aan keliya aana lagu daaweynin, waxyaabo kaloo dhir iyo waxyaabo kalena aad adeegsataan. Marka daawooyinkaas dhirta iyo mudaawaadkaas kaloo kalena nooca isugu jira, saliida hadday ahaan lahaayeen, waxyaabo kale hadday ahaan lahaayeen, wuxuu afka ka qaadanaya hadday ahaan lahaayeen, ma wax cilmi ahaan aad u barateen oo aan maaragtay dhibaato qofkii uga imaanaynaa, mise oo wax waxa waaye qiyaas ku socda? Sidee arrintaas naga dhigi kartaa?
Wallaahi waxyaalaha horta dhirta ama dawadan dhirta ah ee jinka ama sixirka la siiyo, wax annagu aan sameynay maaha, waa wax dad hore sameeyeen oo sixirka lagula soo dagaalami jiray oo isha lagula soo dagaalami jiray. Aada bayna u adeegsadaan Chineska iyo dadka maaragtay dhirta aada u yaqaana, Iiraaniyiinta. Waa wax maaragtay Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo meelaha jinka lagu daweeyo laga isticmaalo, dhirtaas qaabkaas looga isticmaalo. Marka waxaasoo dhan wixii ugu ma'muunsanaa ee ugu nabadgalsanaa buu qofka mucaalijku ka dooranayaa oo aan side effectiba lahaynba, side effect lahayn oo qofka side effect lahayn, anfacaysana u fiican isagana. Markuu qofku dee waa inuu cilmi uleeyahay iyadana qofkan uu siinayo iyo maaragtay dhibaatada haysa iyo arrimahaas. Laakiin dhirta inta badan la siiyo, acshaabta la siiyo isha iyo sixirka, intooda badan waa qorfaha iyo haylka oo kale. Qorfaha iyo haylku hadduu qofku maanta oo dhan isticmaalo ama isticmaalo ama isticmaalo, yacni inta badan 90% side effect ma laha. Waa dhir ma'muun ah oo maaragtay la hubo inayn wax dhibaataa qofka u keenin, insha Allahu tacaala.
Dhirta qaarkeed waxaa iyadoo ay tahay daawaadkii caadiga ahaa ee la isticmaalaya, sida malabka oo kale, hadda waa la isticmaalaa, laakiin saasay tahay qofka sokorta qaba, kaba soo qaado, hadduu qof sokor qabo, waxaa la yihahdaa malabka iska ilaali, ha cunin waxyaabaha mamacaan oo kale. Marka haddii sidaasoo kale mudaawaadkii loo qoraayo qofka caadiga aanan ku xanuunsanaynin, laakiin qofkii kale uu dhibaato kasoo gaari kartoo kale, waxyaaba noocaasa ma u qortiin dadkii ama ma wareysatiinba xataa qofkii inuu maaragtay ka hor imaanaysa daawaadka aad siinaysid iyo daawooyinka kale uu qaadanayo?
Horta sideedaba dhirtan dawo lama yidhaahdo, waxaa la yidhaha herbska waa dawo dhireed oo yacni dawo maaha, yani maaragtay medicine ah. Medicinku xitaa dhakhaatiirta way sheegeen side effect bay leeyihiin, laakiin dawooyinka dawo inta badan waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in qofku hadda Maraykan dhexdiisa waxaa laga yani meelaha organic oo kale dhir baa lagu iibiyaa, shaahiyo, maaragtay calool socodsiiya, kuwa maaragtay waxyaalahaas oo kale waa wax ma'muun oo la yaqaano oo maaragtay la garanayo qofka. Laakiin mucaalajka ah ee waxaan samaynaya ama ficilkan samaynaya waa looga baahan yahay waxyaalaha laga yaabo inay qofka dhib u keeni karaan ama xanuunkiisa dhib u keeni karaan inuu yaqaano, oo qofkana uu waraysto, waxa uu siinayana uu u sheego waxa ay dawo ugu fiican tahay iyo hadduu dhibaatadaa qabo inaanay u fiicnayn. Waxaa laga rabaa qofka maaragtay cilmigan yaqaana baa looga baahan yahay inuu maaragtay arrintaas ku dadaalo oo sameeyo insha Allahu tacaala.
Dhirta aad ku daaweysiin iyaga hadda aad macnaha ugu badan, dhirta ugu badan oo lagu daaweeyey maxaa kamid a markii aad hadda tusaale ahaan noogu soo qaadatid?
Dhirta yacni maaragtay sunnada Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi timiri cajwo la yidhaahdo hala cab, yacni qofka 7 xaba hadduu cuno maalintaas ma asiibayo sixir iyo maaragtay iyo sun. Sixirka waa u dawo, xabad soodadoo kale waa u dawo, geed cuudul qasti la yidhaahdo oo Englishkana castus la yidhaahdo, rasuulku xadiis saxiix Bukhaari iyo Muslim ku sheegay, waa u dawo isha, sixirka, jiinka, waana ma'muun oo maaragtay waa wax yacni caan oo la yaqaano oo wax dhib qofka aan u keenin. Marka waa waxyaalo iska yacni fudud oo easy ah oo qofku uu maaragtay yacni haddii uu baaritaanku sameeyo uu garan karo, oo meel walba maaragtay aqoonteeda loo leeyahay. Magacaasna waa la yaqaanaa, aqoontaana waa la yaqaana. Geed walba oo geedaha ka mida hadduu qofku magaciisa geliyo Wikipediaha ama Google-ka, uu helayaa macluumaadka iyo wixii uu anfacayo iyo wixii dhibayo intaba, isagaaba maaragtay qofku professional ku noqon kara.
Waa gartay. Ma jirtaa marka dad inta hadda aada daaweysay, daaweyntan qur-aankii, dhirtii iyo waxay noqotaba lagu daaweeyey, ma jirtaa dad gadaal kugu soo laabtay oo cabasho kaaga timid, ama hadday noqon lahayd ku xanuunsaday dhirtii, ama hadday noqon lahayd maaragtay waxyaabo kaloo dheeraada markii uu ku imaanayo intii uu qabay ama kaba sii badan isku sii arkay, waxyaabo noocaasa ma jiraan dad cabasho kaaga timid adiga ahaan?
Waa specific.
Ma rabtid inaad ka jawaabtid, waa gartay. Waayahay, waxaa marka aan uga soo gudbayaa dadka haddii Ilaahay ku ron yahay, waa ogsoonahay horta qur-aanka daawo inay noogu jirto, Ilaaha noo sheegay, kitaabkay ku qoran tahay qur-aanka inay daawo noogu jirto. Marka haddii qofkii uu asaga qur-aankii isku aqriyo oo uu qur-aanka intuu soo qaato cajaladaha uu ka dhagaysto ama isku aqriyaba qofkii xanuunka qabay, ma laga yaabaa inuusan u baahan dhir iyo waxyaabahan inuusan u baahan, mise waxaad leedahay isku aqrintuu isku aqrinayo keliya ma soconayso, waxaa wanaagsan inuu cilaajka soo doonto?
Culimadu maasha Allahu kole Ibnu Baas iyo culimo badan, Cuthaymiin iyo waa ka hadleen arrimahaas. Waxa weeyaan wadada ugu saliimsan uguna fiican khayrkuna ku jiro waxay qofku marka hore inuu naftiisa ictimaado oo naftiisa uu maaragtay uu waxaan isku dayo. Waxaaba laga yaabaaba inuu Suuratulbaqara oo adeegsado. Dad badan oo intaan waxba ka qaban kari weynay qur-aan ku akrinay, ku akrinay, ku akrinay, guryahooda intay tageen Suuratulbaqara dhageystay maalin dhaweyd gabadhii soo wacaysay oo xanuunkiiba uu ka caafimaaday, annaguna aan waxba ka qaban kari weynay, yani maaragtay sixirkii dhibtii haysatay. Marka iyadii is ictimaaday oo Ilaahay ku yani maaragtay iyo iyadii ay noqotayna, Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga usoo dejiyey. Marka nasrigu wuxuu ku yimaadaa oo qofka u fiican marka hore inuu naftiisa ictimaado, ehelkiisa ictimaado. Hadday gabadha oday leedahay, odaygeeda qur-aan ku akriyo, walaalaheed qur-aan ku akriyaan. Haddii ay iman weydo, dadku inta badan waxa yani annagana loogu yimaadaa waa daruuriyo haddii la waayo wey. Maxaa yeelay Haddii la helayo qof kale oo kaaga dhow, haddii xitaa la helayo gabadh muslimad ah oo cilaajka samaysa, annaga waajib waxaan uga ah inaanu joojino, laakiin waa inuu niyadda raaciyaa xanuunka haya. Marka qofku inuu naftiisa ictimaado oo qur-aanka isagu isku akhriyo, isagu isku dadaalo, Ilaahay baryadiisa uu badiyo, salaatuleyl uu tukado, inuu Ilaahay weydiiyo dhibta haysata. Rasuulka sal ly slam waa la sixray, Ilaahay buu bariyey, laba malag baa Ilaahay soo diray, waa loo sheegay sixirkii dhibtii haysatay. Marka waa loo baahan yahay qofku, waana lagu akhriyay rasuulka, yani ruqya sharciya, isaguna wax wuu ku akhriyay, ciddii ku akhrisayna wuu ku farxay. Laakiin marka hore qofku inuu ka bilaabaa fiican, inuu maaragtay yani isagu isla dadaalo, naftiisa uu ku dadaalo.
Aadaad umahadsan tahay, macalin.
Waa mahadsantihiin fursadda ay siiseen, aad baad umahadsantihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaa ummadda dhibaataysan Ilaahay inuu dhibaatada ka qaado. Dadkana waxaan talada ku siin lahaa waxa weeye inay dadaalaan oo asbaabta la yimaadaan ay ku caafimaadi lahaayeen, baaritaanna ay ku sameeyaan cilmigan. Wadaadada qudhoodu inay maaragtay baaritaan ku sameeyaan cilmigan, waa cilmi maaragtay ballaadhan, inay baaritaan ku sameeyaan insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha waxaan leeyahay annagana noo soo duceeya, idinkana waad mahadsantihiin, bilahi tawfiiq.
Mahadsanid Macalin Maxamed, iga raalaho, Macalin Cabdullaahi Maxamed. Idinkana daawadayaal aadaad umahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijka nagala qayb qaadateen. Barnaamijka Danjir Show oo maanta ku saabsanaa arrimaha sixirka, jinka iyo isha, saameynta ay leeyihiin, iyo weliba daaweynta loo yaqaano cilaajka ama daaweynta qur-aanka la isku daaweeyo, iyadana nooca ay tahay arrimaheeda. Waxaanan intaas ku daraynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, dadka xanuunsan oo xanuunsan xanuunkan ama xanuuno kaleba hayaan, Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad buuxa inuu siiyo. Asaga keliya ka qaadi kara inuu caafimaadkooda Ilaahay u barakeeyo, caafimaadkoodana Ilaahay siiyo, intii kalena Ilaahay ka xijaabo sharta iyo dhibaatada arrimahan aan ka hadalnay. Waxaan Ilaahay idinkiis rajaynaynaa barnaamijyadan barnaamijyo kale oo lamid ah inaan kusoo qaadano. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, waa anigoo ahaa Basra iyo bahda barnaamijka idin wada leh, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.